Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala dabcan wanaag. Dad meeshaan qaatir bile iga taagan yihiin, warnaagtani mikrofonkeedii kaamiradeediyana dhaafiyay taagan yihiin. Aad iyo aad ayaa inii soo salaamaya insha Allah tacaala. Muuqaalka leegtiisa noo saara, meel sarena noo geeya insha Allah tacaala. Gabdhahii quruxda badnaayow, seetihiin? Ma fiicantihiin? Caafimaadka warma? Sokorta ma iska yareydeen? Baatiyaasha ma iska dhaaftay? Hor sheekaa inii hayaa maanta. Gabar hadda waxay soo qortay, Xamdi abaafaniyaa tahay, hal mar sheeka qosol noo sheeg. Sheekaa inii hayaa. Baatiga bacweynaha la yidhaha waxaa laisku raacaa 90% inay yihiin waxa keliyaha naga weyneeya, balbalaarka naga dhiga. Naagaha Carabta maaragteen iyo naagaha cadaan guryaha waxay ku joogaan dabagaab iyo fanaanad yar si isku ogaadaan meesha buuran iyo meesha baqday. Laakiin annagu ay Soomaali baatibo baatigu ka wen yahay ayaan gashanaa, digsibo digsigu ka wen yahay ayaan gadanaa, saxanba saxankuu ka wen yahay ayaan guriga dhiganaa. Kabacdina waan faafnaa, muraayadana guriga kuma haysano, ismana eegno. Marka daaswaay barkeen uu kaadida iskaga dhaqila ayaa marka aan iska dhaafno diracda bacweynaha. Mooshin ayaan ka wadaa. Dirac haddaad tolanaysa bacyaro tolo, haddaaba iska dhaafi kartid ood mataqaana huudhayda kasoo gadan kartid saakooyin yaryar oo jilbaha ku jooga, kuwa Carabta guryaha ku joogaana, ina adeeri macaan aad iyo aad baan kugula tali lahay. Waayo laablaabkeenu aad buu dhibaato noogu hayaa. Waxyaalaha aan la xiiqsanahay oon la kadidanaha laablaabkeenaa kamida, fitamiin la-aan baa kamida, madax wareer baa kamida. Hayaay, marka aan saxalin insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal: inta aadan guursan ka hor maxaad filinaysa guurka? Horta waxaan la yaaba mataqaanin Soomaaliya, anugu waan iska bilaabay wallaahi hadda waan naxaa gabdhaha Soomaaliya. Walaalayaalo, waan guursaday. Sababta aan guursaa maana aqoon. Kow, xabad guurka ma aana aqoon. Waa labo, mas-uuliyadda intaan la eg inay jirtana ma aanan ogeyn. Waa saddex, fool iyo xanuun iyo kadeed in la maraa maana ogeyn. Waa afar, inaad qof nolol isku darsanaysin ee maalin aad isku buuqaysaan ee adiga dhan jadwalkaa qasmaayo, maalina uu kuu toosnaanayo maanan ogeyn. Waa shan. Laakiin waxa keliyahoon isdhahaya waad guursanaysaa, lamaana baad helaysaa, cirkaas baad maraysaa. Nyaa micnaha maana aqoon, lamaanaha xataa micnaha u yeelaa maana aqoonin. Laakiin alxamdulilah, markii aan guursaday kabacdi waxa keliyahun ku badbaadaa waxay ahaayeen yaraanteydii ayaa waxa isoo koriyey waalid i baray: dantaada waxaadan ahayn farahaaga hala gelin, waqtigaaga meeshaad ku luminaysana ogaa. Oo waxaan kamid ahayn gabdhaha waqtiga loo xisaabay. Iskuulka waxaa soo dhamayseen waqtigaas intee aad 5 daqiiqa ku darsatay, haye meeshas maxaad ka doonta maanta, haye la yiraahdo. Waxaa ahayn waqtiga loo xisaabay. Marka jaa markii aan guursadan gurigeygii imid oon xaggii xagga fiiriyey, waxa keliyahun ku badbaaday oo mataqaanaa aan ku hagaaga waxay ahayd waxaa ahaa dadka aan wareega badnayn, socodka badnayn, saaxiibka badan aan lahayn, xafladaha badanna aanan aqoonina ahaa. That's why marka. Laakiin haddii aan ahaa lahay dadka mataqaanaa socodka badan, safarka badan, xafladaha badan, wareega badan, aniga iyo nin dheer horta madaxa isla geli lahayn. Asagana bilcagsigaas ku ahayn, wuxuu ahaa dadka safarka badan, xafladaha aado. Wallahi waxaan xasuustaa beriga u shukaansanayay, qisayra iga sheekeynaabaa. Yotaboori waxaa ka dhacaysay 2012-kii Disembar, qofka og Happy New Yearkii, Xasan Aadan Samatar ayaa ka tumayay. Xilligaasna wuxuu ahaa xilligii Yuusuf isoo doontay oo familka u yimid. Kabacdi marka dhalinyarada dee waa taqaanaa, waa la yaqaanay dadka xafladaha aadan maana ahayn. Markaasaa markii la arkay Yuusuf waxaa waa waree qof ninkaan hee qoftii u doonta Xamdiyeed, haye bal inay cawada xafladda imaato. Waa naage naagta xafladaha aana tegi jira ninka xafladaha keena. Xafladda yaa imaanaya? Wiilaan qaraabana, wiilasha aan qaraabana farta waxay dhan wadnaha ku hayn allaba ayee cawada ama tii intay iskala weyday ninka xafladda usoo raacdaa hadda soo doontoo la siiye. Nin dheera waa soo orodiyey, waa ii yimid oo kaar oo ii keenay kaarkan faashi goot, haye dirac bacweynaha soo gada, kasoo labiso, tigid baa noo soo jaray. Xasan Aadan Samatar ku raacna. Yaa ku raaco? Aniga haa dambiyada aakhire laygu cadaabahan ku dhaha, xataa cadaab galaayo oo Ilaahay xaggiisa mataqaanaa aan dembi ka yeelanayo kamid maahan aan ku irna xaflad aado ama meel fanaan taaganya aan tago ee shalmad aan tuurto kamid maahan aan ku dhaha. Sorry badaara baraadar, I'm sorry, Englishka ma aqaane. Marka waxaan qisidan kusoo xasuustay gabar adeerka dhalaa marka iyaduna noo ahayd kooxda aroosada raacday habeenkii isla soo baashaa. Markuu soo galay tir goobta waa la fiiriyey, waa waree subax waa la sabax iskoor ajibisaa leeyi qofkii. War waxaa iri anigu ninkaa inaan asaga iska gadaa xafladda uma diidin, laakiin anaa markii hore waxaan iska ahay qofaan xafladaha iyo aroosyada aadin. Marka aniga nin dheera waxaan isku ahayn bilcagsi. Nin dheer wuxuu ahaa dadka safarka jecel, xafladaha jecel, wareega jecel, saaxiibtinimadu ay qiimo weyn ugu fadhiso oo aad saaxiibtinimadu ugu weyn tahay ayuu ahaa. Marka waxyaalaha marka uu gurigan kusoo badbaaday kamid tahay. Okay, marka nin dheere bilcagsi isku ahayn soo maaha. Aniguna waxaa ahay reero fadhiid, aan ahaa reero fadhiid oo guriga fadhiya. Asagu marka wuxuu ahaa.
Marka taas waaye. So marka sheekas waxaa iga sheeka reer xaflad maahi, xafladahana ma tago. Ma aha inaan asaga iska gadaayo, ma aha inaan marwa ahaan leeyahay, laakiin hobbigayga ma aroosyada, xataa aroosyada faamiliga bisaan tagaa. Dadka saaxiibtinimada ku dheer tahay ee saaxiibada badan lana ma ihi. Waa laga yaabaa qof qof aan isfahana, kafay soo wada cabno, qof kastana booska walaaltinimada ayaan geeyaa, ma geysto boos saaxiibtinimo. Marka Yuusuf bilcagsi aan isku nahay, wuu saaxiibo badan yahay, wuuna mataqaanaa xaflado jeclaa, inkastoo hadda sanadadii ugu dambeeyay uu weynaaday, dee da'da 40, hadda 40kii mar dhow gaari rabaaba, oo iska weynaaday oo wixii oo dhan kasoo gaabta. Labaad, qofka aad la nooshahay waa bedeli kartaa, sababta xitaa anigii reere xaflad maahi, xaflad aadi ma. Markuu aadaa committee aan ka bixinaa, bal hadda maxaa kaa soo gala? Markuu ka imaano dhahogayo ba waxaa iraa, bal waa soo daasha, dantaada ma iska aqootid, wixii oo dhan wuu soo gata. Wuxuu ugu yidhaahdaa cudurkaagii ahaa social la'aanta, mataqaana socod la'aanta aad igu rabtay. Laakiin markii as guursanayna wuxuu ahaa qof aad dhalinyaro way dhalinyaronimada jecel, anigana waxaa ahaa qof gurigeeda iska joogta. So waa layga tagaa, waa laysoo laabtaa, waa layga tagaa, waa laysoo laabtaa. Marka maasha Allah, waa wax wanaagsan haddaan laba qof oo isku dabeecada ahaa lahayn, waa iskhilaafi lahayn, waa iskaraashay lahayn, gurigana wuu burburi lahaa. So marka anigana tartiib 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 ayaan qofkii waxaa u dareensiiyey guilty inays wixii dantiisa aysan ahayn. Talabaad, programyaan buu u sameeyey, mashruucyo aan bu u dejiyeyba, mashruuc mataqaana aan dhammaad lahayn. Aabaha wadanka keen, waxaasaa naga dhimana, soo qaado, guriga Soomaaliya ka dhisano, warad mataqaana mashquul adduunyo, mashruucyo aan samaysana. Dee qofkii marka uu ku qasban yahay inuu wixii sameeyo, soomaha uu shaqeeyo, xoog u shaqeeyo. Laakiin markuu singalka ahaa wuu shaqeyna, wuu shaqeyna, lacagta dhan wuu soo gubi jiray. Dalxiiska ama fasaxyadana dee xilligu rabo fasax aadaa, xilliga aan rabaan fasax aadaa, xilligaan rabnan waa israacnaa. Haddaba maalin dhawt fasaxu ku maqnaa, 15 beri buu soo noqday. Soo xilligu rabo fasax aadaa, xilligaan rabaa aniga aadaa. Badanaa waxaan nahay laba qof oo isfahma. Ta keentana waxay tahay maadaama asagu uu socod iyo fasax jecel yahay, aniguna waan guri jecelahay. Talabaad, waxaa nafteeda baray inaan qofkan baniaadankan kontaroolin oonan mataqaanaa hobbigiisa waxay aanan ka hor imaan. Anigaba hobbigeyga waxaa ah inaan maanta gurigeyga bedelo, inaan shopping samaysto, inaan mataqaanaa wax save garaysto, inaan YouTube samaysto. Hobbigeyga waa sooma. Asaguna social media hobbigiisa maaha. Yusuf dadka reer social mediaha ma aha, wuu neceb yahay social mediaha. So marka hobbigeyga wuu igu ixtiraamay, ana kiisaan ku ixtiraamay. Taasaa marka waxay keentay isku dhicid la'aan ah inuu guriga dhisnaado. Laakiin been maynii sheegayay, markii aan guursanayay sababta aan guursanaya ma aqoonin, reason ka dambeeyana ma aqoonin, mas-uuliyaddan faraha badanna ma aanan aqoonin, walow mas-uuliyad badan lasoo saaray inkastoo ahaa, laakiin haddana ma aanan ogeyn xaquuq uu ninku igu leeyahay iyo caruurteyda. Laakiin alxamdulilah waxaan ahay, waxaan noqday hooyo aad iyo aad ubadkeedan u jecel, labada familna ay iskugu mid yihiin, faamiligeeda iyo faamiliga odaga, horumarna ka fakarta, maalin kasta walaalkiis tiraahdaa noqday. Alxamdulilah, asaguna wuxuu noqday, ilahay khayr hasi uga mahad celinaya, waa ragga dumarkooda dhegeysta. Alxamdulilah, ha iska xaflado badnaado, ha iska dhalinyareeyo, laakiin waa ragga dumarkooda dhegeysta. Ragguna way ku dhegeysanaya haddaad noqotid qof fikir dheer leh oo meel dheer ka fakara oo ninkeeda markasta horumar gaarsiida, oo fikir kasta u sheego oo qofka biniaadamka ku nool uu ku faa'iido, wuu ku dhegeysanaya fikirkaada, wuuna ku ixtiraamaya. Waa laakiin waa goorma? Waa marka adigu fikradiisa ku ixtiraamtid, dabeecadiisa aad ku ixtiraamtid, noloshana aad dulqaadatid. Qofka wareega badan marka oo socodka badan, xal waxaa u ah waa la mashquuliyaa. Mashruuc uusan qaada karinaaba loo keena, ayuuto uusan awoodina la geliyaaba, rog ayuutaa la geliyaa 15,000 oo karoor. Adiga ayuuto markaas uusan awoodada lahaynaba la geliya, ayuutaa ku gelinaya, waxaasaa ku samaysanaysa, iska bixi ayuutadaas hadeertaanba ha dayicin. Soo qofka kaadida ku dhagayso. Marka maasha Allah tabaaraka, marka uu daalo dee, oo mararka qaar qofkan uu daalo, aragtid anuu daalayna, waxaa lahaa saaxiib fasaxa u baahanta, dhabarkaalanta fasaxa iska ag. Owlaadana waa la wada korsadaa, insha Allah, positivena waa la noqdaa. Qofka uu fikradiisa ku ixtiraamtid, dabeecadiisa aad ku ixtiraamtidna, waxay kuu keenaysaa inuu adigana ku ixtiraamo, inuu adigana ku ixtiraamo ayay ku keenaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ixtiraamku aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Laakiin markii guriga la yidhaahdo, anigu hooyo gurigaan ahay, hooyo mataqaanaa aad u fikirtana waa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alxamdulilah, waan ku guuleystay. Ninkaygu wuxuu ahaa nin aad u dhalinyareeyo, aad dhalinyarada u jecel, laakiin alxamdulilah still saaxiibo wuu leeyahay wanaagsan. Inkastoo hadda markuu saaxiib samaysto oo ii sheego, dhaha saaxiibkaas cusubaan samaysto, see kula taantaan oo ah qofkan wuu ila fudud yahay, qofkan asagaba mataqaana qof horumar la maaha, maxaa kala saaxiibaysaa qof adiga kaa noloshiisa kaa horumarsan taha maaha. Markasta waxaa la saaxiib dadka noloshooda kaa horumarsan, dadka businesska samaystay, dadka horumarka gaar la saaxiib. Soo marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa qofku keenaya inuu wax kasta kaala tashado. Wax kasta markii lagaala tashadana waa inaad qof booda aadan noqon oo khayla dhaamiyo, insha Allah tacaala. Mashquulka badan iyo wicitaanka badan iyo taleefanada badanna ma fiicna. Laakiin guurka kolley ana wixii aan u guursadana ma aqoonin, wixii aan ka filanayana waxun kalama aana kulmin, alxamdulilah. Sababtaan ugula kulmina waaba inii sheego. Aniga ayaa waxaa ahaa hooyo guriga joogta, Aad iyo aadna u mas-uuliyad u hayda oo iyadoo yar mas-uul la saaray oo mas-uuliyadda aad dadka mas-uuliyadda u xambaarsan u qaataa ahay, dadka fikiradooda ku ixtiraamana waa ahaa. Taasaa waxay keentay markii isku soo dhawaasho badan oo gurigeyga uu ku dhaqmay oo ku dhismay, maanta uu ku taagan yahay inay imaatay. Waan ku faraxsanahay. Waxyaalaha maanta, maasha Allah, haddii la weydiiyo boontii ugu muhiimsan waxay tahay isdhegeysi oo labadeena naga dhexeeya, inaana waxaan raalli ka ahayn uusan odagaygu sameyneyn, aniguna waxaana raalli asagoo uusan ka inaanan sameynin, tilaabo isagoo uusan ogeyn inaanan qaadin. Xataa haddaan meel aadayo, wallaahi uun dan ka yeesho, dadka waxaan ahay melina u qoraa hadduu xataa jiifo, maanta meesha ayaan dan ka yeesho, waana baxay, saacad hebel ayaan kasoo noqon doonaa, ogaaw ayaan ku dhahaa. Soo marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, qofku wuxuu imaanaa marka inuu isagana ku ixtiraamo. Waxaa kaloo ixtiraamka lagu helaa inaad qofka waalidkiisa ixtiraamtid, ood waalidkiisa iyo faamiligiisa aad jeclaysid, oo ku tiraa faamiligaada xariiri, waalidkaada xariiri, ubadkaada hore xariiri, ubadkaada dambe xariiri, qaraabadaada xariiri. Qofku wuxuu ku arkayaa qof aanu asagu kaliya aanu ku haysan ee wax kuu ogol, ee ummadda kalena kuu ogol ayaa noqonaysa. Laakiin badanaa dhibaatada haystaa waxay tahay dumarkeenu ayaga ayaa qofka isku kooba, isku jujuuba, hooyadiisba iska juubaaya, faamiligiisa ka juubaaya. Qasab maa familka odagaa inaad dhex tiimbatid, laakiin qasab waxaa kuga ina asaga iyo ayaga aad xiriir fiican siisid, oo odagaaga aad familigaaga iyo caruurtiisa hore intaba aad xiriiri kala dardaarto, kala ballantid, asaguna uu kugu ixtiraamo oo kugu qaato insha Allah tacaala. Marka haddaa adigu noqotid hooyo gurigeeda u jajaban ood gurigeeda fadhisa, wax badan ayaad bedeli kartaa. Laakiin haddii aad ninku yahay nin guriga u jajaban, hooyadan ay noqoto hooyo garbisaartu garabka u saaran tahay, ninku ma lahan samir iyo dulqaad uu wax ku bedelo, laakiin xaaska wuu leedahay samir iyo dulqaad wax ku bedelo. Walaa hadda ma xasuusto Yuusuf xaflad fanaanka tuma uu aado, waxaan u malaynaa waxaa ugu dambeeya haddaa afkay been ka dhowro xafladii DJ Subeer inay ahayd u malaynaa 2018-kii may ahayd ma 17 gabdho, ma aqaano, ma xasuusto, ma 19, labadaas mid saddexdaas mid ahayd ugu dambeysay xaflad uu u qastay inuu aado, dhalinyaro saaxiibadiis u raacay. Wixii galjoobal noqdo hadda wuxuu ku leeyahay subxaan Allah, horta waagaas ma waalnaa. Marka qofka kula nool wuu ku bedeli karaa. Sidaas ayaa marka gabadha xunina ninkeeda nin wanaagsan. Waxaan xasuusta, waxaan aqaanaa wiil aan yaraanteen isla soo kornay oo wadamadan hadda wadamadan gaalada waddan kamida jooga, oo ahay wiil waxbarashada ku fiicnaa, shaqaysanayay, jaamacad dhameeyey, sharci lahaa. Wiilka wuxuu guursaday gabar dhalinyaro ah oo mataqaanaa gabdhahan magaalada xoogaa iskaga jiro oo shada cabe ah, laakiin gabar shaqaysto waxbarate ah. Been maynii sheegay, wiilkaasi dhan wuu isbedelay, jaamacadiisii waxbarashadiisi maysa ku faa'iidin, faamiligiisi dhan uu gees ka maray. Hadda dhalinyarada balwadale iyo shada caba ee magaalada qalqaaleyka ee meelaha orda ayuu ka mid noqday. Marka waa cagsi, haddaa adigu qof tahay degan oo lugteeda dambeyso oo gurigeeda fadhisa, oo ninkeeda hadduu orod badan yahayna gurigeeda ku sugto, hadduu qaylo badan yahayna gurigeeda ku sugto aad noqotid, ultim waa kii kursiga adigu aad fadhisa kursiga ku dhegan soo fariista. Marka hooyada waxay leedahay baawar wax ku bedesho. Guurkana aniga waxyaalihii aan ka filanayay waxba kama filanayn bagooniya, been idiima sheegaayo, sababta xitaa micna guursaa ma aqoonin, na waa weynaatay guursaa leeri, waana guursaday, laakiin alxamdulilah waan ku faa'iiday, waana ku faraxsanahay. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaan u rajeynaa guul iyo gobonimo. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna waxaa leeyahay hooyo karti badanta, Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.